Tacaala Rabbi wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nabi Muuse, alkitaab, kitaabkii Towraad baan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelay, macahu, miciisa, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaana, wasiira, mid u kaalmeeyo oo muciinan uga dhigay. Cashirkeen wuxuu ka bilaaban aayadda 35aad min suurati Alfurqaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay kitaab Towraadaya, kitaabkaasaan ku soo dejin, waxaanuna miciisa yeelnay oon diray oo nagu kaalmaynay walaalkii oo Nabi Haaruun, mid wasiir ah oo muciina u kaalmeeyaan ka yeelay. Deedna faqulnaa, waxaan idhi: idhabaa, taga, ila alqowm, qoomkii aada, alladiina qoomkoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga. Qoomkii gaalada ahaa ee aayadaha naga beeniyey u kacaan nibu Ilaahay oon u diray, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Way u tageen, way u warrameen, wayna beeniyeen. Fadamarnaahum, annaguna waan halaagnay, tadmiiran halaag. Qoomkii aan u diray markii ay beeniyeen waan halaagnay buu Ilaahay. Marka Nebiyullaahi Muuse iyo nabiga walaalkii Nebi Haaruuna ee qoomkaa loo diray waxa loo soo qaaday waa goodi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u goodinayo dadka rasuulka beeniyey, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka beeniye ee khilaafay, loogana digahayo cadaabkii kuwaa ku dhacay oo kale inuu ku dhaco. Marka waxaa lagu bilaabay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun oo la isla diray. Ummado kaloo fara badan oo rusul loo diray oo intay beeniyeen la halaageen way ka dambeeyaanoo iyaguna way ku xigaan. Wa aqraqnaa, waxaan qarqinay, qowma Nuuxi, Nuux qoomkiisii, lamaa kadabuu, markay beeniyeen, arrusula, rusushii baan aqraqnaahum qarqinay. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay, linnaasi, dadka aan uga yeelnay, aayatan, wax lagu cibro qaato. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lidaalimiina, daalimiintana, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuujinay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nuux qoomkiisiina markii rusushii ay beeniyeen baan halaagnay. Nabiyullaahi Nuux baa loo diray, way beeniyeen. 50 sano ee 1000 sano oo 50 laga jaray, 950 sano yuu dhex dhawaaqayo, Ilaahay ugu yeedhayay. Wax yar unbaa rumeeyo. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun, waa ka Ilaahay miciisa mayaa rumaynay wax yar mooye. Kolka Ilaahay uu qarqiyey inta yarayda rumaysay mooye. Waxaanuna ka yeelay buuri cibro iyo aayad ugu cibro qaato dadka ka dambeeya. Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariyati linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyaha udunun waaciya, waa ka Ilaahay. Qoomkaana kolkay beeniyeen Nabi Nuux saasuu Ilaahay u halaagay. Wa Caadan, reer Caadna waan halaagnay. Wa ahlagnaa Caadan baan halaagnay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna waan halaagnay. Wa asxaaba aras, ceelka asxaabtiisiina waan halaagnay. Wa quruunan, qarniyaal baan halaagnay, bayna daalika, kuwa u dhaxeeya oo katiira, fara badan qarniyaalkaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu reer Caadna waan halaagnay. Reer Caad waxay ahayn qoom Nabiyullaahi Huud loo soo diray, nicam fara badanna Ilaahay u nimceeyey. Nabigii markay beeniyeenna Ilaahay wuu halaagay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna waan halaagnay. Nabi Saalix baa loo soo diray, markuu in badan la hadlayay ay beeniyeenna Ilaahay wuu halaagay. Wa asxaaba ras, ceelka asxaabtiisiina waan halaagnay buu Ilaahay. Ceel ay xoolahooda ka waraabsan jireen buu ahaayo, meesha Nadarabiijaan la yidhaahdo. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay ceel ku yaallu ahaa. Nabigii loo soo diray ku jaasjaaseenoo way beeniyeen. Dee intiibaa dhulkaa lala jaray dhammaantoodba, intay deganaayeen iyaga iyo magaalooyinkoodii iyo beerahoodiibaa yaa lala rogay. Nabiga loo diray qolada asxaaburasiga, in badan oo mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin Nabi Shucayb buu ahaa. Nabi Shucayb meelo badanoo kala duwan baa loo diray. Dadkii loo diray markay beeniyeenna waa la halaagi jiray, oo kolis iyagoo laleeyahay reer Madyan baa loo diray, abar asxaabul ayka, qoladii cadaabu dulla lagu halaagay weeye. Qoladan asxaabu rasiga isagoon baa loo diraa leeyahay. Wa quruunan, qarniyaalla waan halaagnay, bayna daalika, kuwa u dhexeeya, katiira fara badan.
Qarniyaal fara badan oon halaagnay oo Ilaahay un uu tiradooda iyo cadadkooda garan baa jiro u dhexeeya dadkaas. Wa kullan mid kasta ummadaha ka mid a darabnaa lahu waxaan u caddaynay al amhaala, xujajta iyo adiladaan u caddaynay. Ummadaha la halaagayna iskama halaagaynin, cudurdaarkii iyo waxay ku cudurdaaran lahaayeen baa la jiray, yacni azaxna alacdaara canhu, waxay ku cudurdaaran lahaayeen waan zuulinayna. Waxaase waa maxay? Rasuulna looma soo dirin iyo waxna looma caddaynin iyo adile iyo xujajna lama siin hadday dhihi lahaayeen. Wa kullan darabnaa lahu lamhaal, mid walba xujaj iyo aayadihii adiladii waanu caddayn, way beeniyeen soomaa. Wa kullan mid kastana tabbarnaa waan halaagnay tadbiiran halaag. Kolkay beeniyeen waan halaagnay. Makhluuq fara badan weeye oo Nabiyullaahi Nuux qoomkii loo diray intii ka dambaysay ah. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuuxin, waa ka Ilaahay wax fara badan baan halaagnay, qarniyaal iyo ummado Nabi Nuux ka dambeeyey yaan halaagnay. Uma anshanaa min bacdihim quruunan aakhariin, qarniyaal kalunbaa haddana la abuuri oo la beeri, hadday rumayn waayeen iyagana saa unbaa loo halaagay. Walaqad ataw waxay mareen kufaaru Quraysh cala alqaryati, magaaladii bay mareen, allatii taasoo umtirad lagu madareeyey madara sawi xumaanta roobkeeda. Afalam yakuunuu ma wayn ahayn yarawnaha kuwa arka? Bal kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran soo bixin la soo bixiy. Aayad waxaa lagu soo jeediyey hadalka kufaaru Quraysh oo wixii loola jeeday. Ilaahay wuxuu waxay maraan kolkay u safrayaan halkaa iyo Shaam weeyaane, siduu Ibnu Cabbaas sheegay, Shaam bay ka ganacsan jireen. Marka waxay marayeen tuulooyinkii Qowmuluud lagu halaagay, ila waa kii dhulka lagu rogay. Walaqad ataw waxay mareen cala alqaryati, magaaladii, allatii taasoo umdirad la madareeyey madara sawi xumaan matarka, magaaladii matar xun lagu madaray, ilaa dhagax buu ahaa wixii lagu madaray. Magaalada waxaa lagu halaagay dhagaxo, roob dhagaxa lagu sii daayay. Afalam yakuunu ma wayn ahayn yarawnaha kuwa arka wiilay? Magaalada shawaba iska maraane ma arkaan. Yani miyaynan cibro qaadanino? Magaalada miyayna fiirinin? Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluuna, waa Ilaahay waad maraysaan habeen iyo maalin ee miyaydaan caqli lahayn? Wa inahaa la bisabiilin muqiimin, aayad kalu Ilaahay ku yidhi. Marka inayna arag ma jirta, way arkaane. Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayna nushuura, in la soo bixiyo dad rajayno ma caqiidaysna inuu bacdi jiro oo lasoo bixin doono. Kol haddaynan rajaynayna in lasoo bixinayo oo ay xisaabi jirto oo qiyaama ay jirtana, haddaba wax ku cibro qaadan maayaana, waxay doonaan bay iska sameyn. Wa idaa ra'awka, markay ku arkaan kufaaru Quraysh, in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzu'an, wax lagu jeesjeesan mooye. Qaa'iliina xaaladay leeyihiin ahaadaa kan miya alladiikii bacatallaahu Ilaahay uu bixiya rasuulan xaaladii. Ilaahay wuxuu yidhi markay ku arkaan nabiyow kufaaru Quraysh waxay kaa yeelanayaan wax lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso. Mar alla markay ku arkaan Abujahal iyo inta la socota rasuulku markay arkaan way ku jeesjeesi jireen. Markaasaa waxay odhanayaan calaa sabiili tanqiis walistilaa, xaqiirid iyo nabiga iyagoo liid oo hoos u dhiga isle yaa waxay odhan ahaadaa kan miya alladiikii bacadallaahu Ilaahay uu bixiy? Uma kan waa kii lalahaa waa la diro, Ilaahay baa diray. Kan miyaa kii Ilaahay baa bixiye oo rasuul weeye layi makana? Waxay daba dhigeen inkaada wuxuu sigay oo uu ku dhowaadayba la yudilunaa inuu naga hadleeyo can aalihatina, ilaahyadanada. War waan siganay inuu ilaahyadanadii aan caabudaynay uu nagarab mariyo oo waxaanu sheegaya aan raacno, Ilaah baa jira uu leeyahay, taa inaan qaadano yuu sigay. Lowlaa an sabarnaa, sabirkaan sabirna hadduuna jirin, waan adkaysan in mooyeen annaga oo baa dad adkaysi badanahayne, haddayna taasi jirin kol horuba waddadii iyo ilaahyadanadii nagarab marin lahaabay. Inkaada wuxuu sigay uu ku dhowaaday la yudilunaa inuu naga hadleeyo can aalihatina, ilaahyadanadii, lowlaa an sabarnaa, sabirkaan sabrayna hadduuna jirin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wasawfa yaclamuuna, waxay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, man adallu yaa halloo badan sabiilan xagga wadda ahaan. Waa la isu tegi doonaa markii cadaabka la arko, markaasa ayay ogaan doonaan yaa hallow badan. Nabigiina Ilaahay wuu sabaysay kolkii aflagaadada intaa le iyo dhibaatada intaa le nabiga loo geysanay, intaa xagga waxaa kaga socota nabiga Ilaahay sabaysiin uu sabaysiin. War waxa rusushii kaa horreeye baa nabiga lagu samayn jiray sabir Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, waa Ilaahay, rusul kaa horreysay baa lagu jeesjeesay. Hadday qoladan adig kugu jeesjeesayaan, raggii kaa horreeyey ee dhexayba way ku jeesjeesi jireen. Aayadahana waa sababsiinoo Rabbi wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, ma ninka ittakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay, afa anta ma adigaa takuunu calayhi korkiisa wakiila? Am taxsibu, mise waxaad u malay, anna aktarahum badankood yasmacuuna inay maqli aw yacqiluuna ama ay fahmi? Inhum iyagu maha ilaa kal ancaami, nicmoolada oo kale mooyeen, bal hum iyagaaba adallu ka hallow badan sabiilan xagga wadda ahaan. Ilaahay wuxuu yidhi: bal ka warran nabiow, ninkii ka yeeshay ilaahiisa hawadiisa, waxa hawadiisa ee naftiisu ay jeclaato ninkuu ilaah u yahay, ma ninkaasa khayr ka rajey? Ninkaa miyaad adigu hanuunin kartaa? Afa anta takuunu calayhi wakiil, maadaa wakiil ah oo hawadii iyo wuxuu ilaah ka dhiganayay intaad ka soo jeediso yaad xaqa fahansiin kartaa? Mahma istaxsana fii shayin, kol alla kolku shay wanaajisto, wa ra'aahu xasanan uu u arko fii hawaa nafsihi, kaana diinuhu wa madhabu, kaabaa diinkiisa iyo madhabkiisa. Waxyaabaha yaabka waxaa ah dhagax baa ilaah weeye odhan, markaa dhagax bay caabuday, ku ka qurux badan bay ark, war kanaa ka qurux badane, kana kan ilaaha ka dhigan. Ilaa wax alla wixii ay jeclaystaane iyaga naftoodu ay jeclaato iyo kolba ilaah ka dhiganaya. Marka waa uu saxaabi ka sheekeyna, waxay hal timir waxaa ila yaabadnayd kolkii hal timir oon caabuday intaan gaajooda halka timirta aan iska cunay. Ara'ayta, ka warrama, ninka ittakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa, afa anta maadigaa takuunu calayhi korkiisa wakiila, mid ilaalinhayo oo hawadiisa ka ilaalin kara maadaa ma tihin? Am taxsabu, mise waxaad u malay, anna aktarahum badankood yasmacuuna inay wax maqal? Dadka ma dad wax maqlayay kula tahay? Oo samaaca qabuulin baa loo jeeda, adilada iyo aayadaha intay maqlaan inay aqbaleen ku intifaac ama mase yacqiluuna ay fahmi? Waa maya. Inhum iyagu ilaa kal ancaam, nicmooyada kale wey, geel, ari, balka aayada ku dul aqri inay fahmaan. Hadaad geel iyo ari aad maantoo dhan aayada u sheegto ood waxu aad ku akrido, fahmi maayaan, laakiin dhinac kale kuwaasi ku dhaamaan oo nicmooleydaaba dhaanto. Rabbi wuxuu yidhi: bal hum iyagaaba adalu ka hadlo badan sabiilan xagga wadda ahaan. Nicmooleydaaba dhaanta oo nicmooleydu waxa dhibahaya marka hadda ay arkaan oo kale waraabaha iyo waxa dhibaya way ka carartaa, way ka cararayaan, oo dareen iyo ixsaas Ilaahay wuxuu siiyey waxa dhibahaya ay kaga cararaan. Kulley hadda geel iyo ninkii yaqaana meel suuliya habeenkii markii la wado, suuliyada hadee waxaa la garana meel yar inuu galowda kolku ku soo baxo ee uu shaki ka gala xitaa uu ka istaaga, war meesha waxbaa ku jiro yuu dareemaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka soo diro laguba keeni waayo, dib dambe oo meeshii u mari waayo. Waa mumkin. Waxaase waa maxay? Waa dareen Ilaahay uu leeyahay. Kuwan laakiin caqligoodiyo uu ka xidhan yahay inay wax fahmaan, iyagaa marka nicmooleyda ka taran saasay ahaayeen. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kaana rajulu fi ljaahiliyati, jaahiliyada ninku wuxuu ahaan jiray yacbudu lxajara abyada, dhagax cad buu in badan iska caabudi jira oo dhagax cad buu wadan jiray. Fa idaa ra'aa gayrahu, gayrkii markuu arko, axsana minhu, kii hore ka wanaagsan, cabada daaniya, kaa labaad buu iska caabudiyo, wataraka lawala, kii horena uu ka tegi. Dada naftoodu noocaa uu yahay buu ahaa. Alam tara, miyaadan fiirin, ilaa rabbika, rabbiga, kayfa sida madda dilla harka uu u taagay? Walow shaaa, hadduu doono, la jacalahu, wuxuu ka yeelay, saakinan mid xasilo. Uma jacalna shamsa, qoraxdii waxaan ka yeelay, calayhi harka daliilan mid tusin. Uma qabadnaahu, waan qabanay, ilaynaa xagganaga, qabdan oo yasiiran fudud. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qudradiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Alam tara, ma waadan fiirin, ilaa rabbika, rabbigaa, kayfa madda dilla harka sidii u taagay. Xagga harka weliga daliil ma ka fiirin oo Ilaahay awooddiisa iyo wujuudkiisa harka ma u daliishan? Kayfa sida madda dilla harka uu u taagay, siduu Ilaahay harka u fidiyey. Waxay yidhaahdeen a'immada waaweyn sida Daxaak iyo Xasanulbasri iyo Qataade iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr, waktiga harka la taagay uu fidsan yahay maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi wey. Kolkuu waagu beryo qoraxduna ay soo bixiso, wada har un ma oo ma fidsana un, saasuu dhulku wada har ku yahay kol hadduu waagu qoraxduna weli ayna soo bixin. Uma jacalnaa, waxaan ka yeelay, ashamsa tuluuca shamsi, qorax mudaafkaasaa la soo qadaray. Uma jacalnaa, waxaan ka yeelay, ashamsa tuluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda, calayhi harka daliila mid tusiya. Hadda had inuu jiro kolkuu waagu beryo qoraxduna ay soo bixin, hadba inuu jiro kulama garoon baad iska joogtaa.
Laakiin inuu hadh yahay waxaa ku qoraxdaa soo baxda, kolkaas aad arkaysaa hadhkii oo wixii dugmi lahaa oo dhan isagoo dhinaca hadhka, dhinaca maxaan ku dhahay, dhinaca qoraxda kolba ka jirta mooye dhinaca kaloo hadh ku yeelanaya. Qoraxdaasa marka daliilo oo tusinaysa. Kolka qoraxda xaggaa jirtana hadhkii xaggaa u baxaya, kolkii xagga jirtana xagga ya hadhkii. Haddayna qorax jirin hadhka lama karteen. Qoraxdaasa marka tusaale u oo hadhka tusisa. Uma qabadnaahu, hadhkii waan qaban, ilayna xagganaga, qabdan oo yasiira fudud. Hadhkii deedna waxaan qabanay buu Ilaahay yidhi, qabasho fudud baan qabanay. Waxaa looga jeedaa hadhkii si shay-an fa shay-ana oo fudud oo yasiira yaan u soo celin. Kolka hadhku waa dheera, kolku hore waa fidsanaa oo qoraxda soo baxdo isagoo dheer baa si shay-an fa shay-an uu soo yaraa, wuu soo yaraa, wuu soo yaraa, wuu kolku inuu wuxuu ku dhowaaba inuu baaqo, in yar baa ka soo haray. Haddana xaggaa ha u wareegto, haddana kolkaasu in alla inta qoraxdu ay xaggaa u sii socoto, haddana wuu badanhayaa. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye jacala yeelay lakum idinka alleeya habeenka libaasan, dharku idinka yi ka libaasi oo kale, wax idin daboolayo oo ah. Waleyli idaa yaqshaa waa Ilaahay habeenka ku dhaartay markuu daboolo. Waa habeenoo waa dharkaasoo kaloo ruux wuxuuna maalintii samayn karin buu samayno, dharkaa habeenku iska qabaa. Marka hadduu dharka uu dhigto banaanka iska fadhiisto, mugdiga wax arki ma jirto wey, wuxuuna maalintii samayn karin. Wanawma hurdadana subaatan raaxu ka yeelay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Jacala nawma hurdadiina wuxuu ka yeelay subaatan raaxo, waa qaadican lilxaraka liraaxati alabdaan. Shaqadii badnayd ee ruuxuu soo qabtay oo mid jidhka ahayd oo mid maskaxda ahayd yuu ka raaxaysanayaa. Marka xubnaha iyo jawaarixdu shaqada fara badan ee maalinta ay shaqaynayaan bay ku daalayaan. Markuu habeenku yimaada oo xasile dhaqdhaqaaq iyo wixii uu daaye uu seexdana, markaana haddee wuxuu noqonayaa mid nastay. Raaxada Ilaahay uu sheegay. Wajacala nahaara maalinkiina wuxuu ka yeelay nushuura, waqta nushuurin, firdhid waqtiga mid la firdho oo la kala danaysto. Yantashiru naasu fiihi limakaasibihim wey, dadkaa kala firdhoo nin walba aroortii waa kaad aragtay oo intuu sarwaal isku geejiyo ama macaws, nin walba meeshuu wax ka raadinaa aroortii u bixi. Habeenkiina waa la isu soo xaro, waa la nasano, waa la seexan. Aroortiina waqti waxoogaa uu joogaba waa uu ordi oo meel walba u bixi oo ka shaqaynaya. Midkaasuu Ilaahay ka dhigay dadku ay baxaan, ay shaqaystaan. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye arsala riyaaxa dabaylaha diray bushran xaalay tahay mid bishaarayn bayna yaday raxmatii naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka dejinay maan biyo oo dahuuran daahirin. Min qudratihi taamati waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dabaylo diray bishaaraynaya. Dabayltii canaha naxariista horteeda, roobka hortiisa, roobka waa kaadarto hortiisa dabayl baa saa u kacaysa, mubashiraad baa dabayshaa la yidhaha. Wa huwa Ilaahay alladii Allah wey arsala riyaaxa dabaylaha diray bushran xaalay tahay mid bishaarayn bayna yaday raxmati naxariista Ilaahay horteeda. Marka qaybay isugu jirtaa, mid daruurtan yay wataa xagga dambe ka kaxay dabayshaas, mid way hor socotay oo hogaankay u dhufanaysaa oo waa saas u horordaysaa. Dabaylahaasuu Ilaahay u yeelay. Wa anzalnaa min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka dejinay maa'an biyo oo dahuuran daahirinay, biyaha daahirinayaan samada ka soo dejinay buu Ilaahay ee wax walba daahirinaya. Kolka dabayshaas wax fara badan baa ku jiro qudrada Ilaahay oho. Mid waxaa weeye mubashira oo waa middaa bishaaraynaysa, midi waxaa weeye middaa kaxaynaysa ee xagga dambe ka kaxayn, midina way xambaarsan tahay. Mid waa mulqixa oo markii roobku uu dugo yaa talqiix bay la iman, oo haddayna hawadu sidaa u marin oo dabayshaas ayna marin nabaad ma soo saarin, oo dabayshaasaa loogu talagalay inay sidaa u marto iyadii. Intaasoo nooc ah yaa dabaylahaas iyay ka shaqaynaya. Waanzalnaa min asamaa'i samada waxaan ka soo dejinay maan dahuura biyo daahir oo wax daahir, linuxiya inaan ku noolayno bihi bihaadalmaai biyaha baldatan magaalada meytan ingegtay. Ilaahay wuxuu yihi balda, hadda dhul unbaa looga jeedaa, magaalo maa, magaalo keliya ma ee dhul wey. Linuxiya inaan ku noolayno bihi bilmatari roobka baldatan magaalo dhul oo meytan ingegay, dhul ingegay oo wax nabaad aan lahayn inaan ku noolayn. Wanusqiyahu aan ka waraabina biyaha mimaa kii xaaladu ka ahaaday khalaqnaa aan abuuray ancaaman nicmooley Iyo wa anaasiya dadoo katiira fara badan, makhluuqka aan abuurin, nicmooleydi iyo dadkii inaan biyaha ka waraabin. Marka mimaada jaara majruurkaas waa xaalo oo waa bayaan oo wuxuu ka soo hormaro ka taqadumay ancaama wa anaasiya katiiran oo mubayankii ah. Bayaankuna mubayanka markuu ka soo hormaro waa xaalo, oo macnuhu wuxuu ka dhigan yahay wa nusqiyahu, biyaha waxaan ku waraabinaynaa ancaama nicmooley iyo wa anaasiya dad oo katiiran fara badan oo mimaa kii ah kuwaasi khalaqna aan abuuray. Saasuu macnuhu nicmooley iyo makhluuq dad fara badan oo kuwaanu abuuray ka mid ah yaan ka waraabinaynaa buu leeyahay. Walaqad sarrafnaa, Qur'aanka waan caddaynay, baynahum dadka dhexdooda, liyadakaruu inay waansamaan. Fa abaa wuu diiday aktarunaasi dadka badanka ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Ilahay wuxuu yidhi dadka Qur'aanka waanu caddaynay, waxaana ugu caddaynay inay waana qaataan oy ku waantoomaan. Ba inta la noociyeeyey dhulku Ilaahay siduu u nooleeyey wuxuu ka hadlayaa inuu Ilaahay awoodo dadka dhintayna inuu soo noolay oo soo baxay. Haddana maca daalika ma waana qaadanayaan. Faabaa aktarunaasi dadka badankii way diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooye, inay gaaloobaan mooye wax kale waa lagu kari waaye. Naar baa hadda markaa u dambaysa. Walow shiina, waxaa kaloo culimada in badanoo kamid ay u munaasabaynayaan dadka badankii u diiday gaalnimo mooye, si gaar ahaana roobka Ilaahay uu siiyey inay Ilaahay u nisbeeyaan oo Ilaahay baana waraabiya ay dhahaan oy ku shukriyaan, way diideen ka maamaqi maayo. Hadda sida loo cabaaday abaaraa dhacay, dhib baa jira, markuu roobku do-o roob baa yaa loo daay oo xoolihii way noo darareen mooye, Ilaahay loo mahadnaqo laga sugmaa. Qaybnaba waxay odhanayaan bilahaasay u tiirinayaan oo bishii roobku da'ayaba gaadho ugu daayay. Bilihii caadada ay uga dhigtay ay uga barteen roobku inuuna diinna, xataa roob dooni maayaan oo ka rijayn maayaan roob Ilaahay. Bila gaaru moogtay roobku da'aa oo macnaha caada ahaan hadda loo bartay inuu bilaha gaarkaa roobku doo. Ilaahay bilaha uu diiya bilaha kale waa isugu mid ugu. Haddaad guga iyo dayrta ugu taqaan roobku inuu doo, Ilaahay isaga waa isugu mid. Qaybna waxaynu odhanayaa waa xidigayaal oo xidig hebel baa halkaa fadhiistay, kol hadduu xidigkaasi halkaa degan waa la yaqaanaa, waa diin doonaa bay leeyihin. Walow shiinaa haddaan doonno labacatnaa waxaan bixin lahayn fii kulli qaryatin tuulo kasta dhexeeda nadiiran mid diga. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigo adigu ma doonno baan kuu diray, laakiin haddaan doonno magaalo kastaba hal hal nin baan u diri lahayn ugu. Walow shiinaa haddaan doonno labacatnaa waxaan bixin lahayn fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeeda nadiiran mid diga. Laakiin sidaa maanaan doonine adigaan dadkoo dhan kuu diray Qur-aanka inaad geli liyundirakum bihi waman balaqa waatay. Falaa tudici lkaafiriina, gaalada ha adeeci. Wajaahidhum gaalada la dagaalam bihi bilqur'aani qur'aanka kula dagaalam jihaadan oo kabiiran weyn. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu gaalada ha adeeci, warkooda ha qaadane, adaa dadkoo dhan lagu diray. Buciftu ila alaxmari walaswadi, xadiid rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi baa jira Saxiixu Muslimkaan jeclaa inuu ku sugnaa, mid madow iyo mid casba anaa la ii diray. Afrikaankan aad aragtay wada madmadow iyo dadka Carabta ah iyo kuwa kalaba rasuulku iyo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu diray. Marka la dagaalam, wajaahidhum kula dagaalam bihi qur'aan kula jihaad, jihaadan oo kabiiran weyn. Marka jihaadka Qur-aanka dee xujajtiisa wey. Jihaadku marna waa bisay oo seefta lagula dagaalamo, marna waa in xujo iyo adilada iyo aayaadka Qur-aanka lagula dagaalamo. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye marajal baxrayn labada badood Allah isku fakiyey weeye. Haadaakan cadbun mid macaan weeye, furaatun aad u macaan oo faruuriya goysa, wahaadaakana milxun milix weeye ujaajun qadhaadh. Wajacala Ilaahay wuxuu yidhi baynahumaa labadaa badood dhexdooda barsakhan mid xaajis oo kale xijaabi iyo waxijran satri oo maxjuuran la manciyey. Bahda awoodda Ilaahay qabo Rabbi subxaana wa tacaala waa midka labada badood isku daray. Labadaa badood mid waa albaxrul maalix baa la yidhaha, waa badda qadhaadh, midna waa macaan. Haadaa cadbun furaatun wa haadaa milxun ujaajun. Mid waa khadhaadh aan la gaban karin, midna waa macaan. Labada yaa kala hayban, isma dhex gelayaan. Wajacala baynahumaa barsakhan, labada dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay shay xaajiz oo kala mancinay. Shaygaasi waa ka shay la arkaya ma aha, waa qudrada Ilaahay baa kala mancinaysa wey. Iyo waxijran satri oo maxjuuran la manciyey, shay saatir oo xaajiz ah oynan isu gudbi karin labadaa biyo aynan isdhex gelin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala yeelay. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyo xaggoodu basharan basharka abuuray. Waa mani dadkan iyo makhluuqa aad arkayso Manigu biyaha manida ee jilicsan ee daciifku Ilaahay ka abuuray. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay basharkii nasaban daa nasabin, abtir mid u saaxiiba, wasihran daa sihrin, xidid mid u saaxiiba. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid awood, wax walba awood. Insaankii biyahaasaan ka abuuray, marka wuxuu noqday mid nasab iyo meel u abtirsanaa. Xagga aabbaha iyo nasabku kala, xagga sihriga iyo xaggaasina waa xagga hooyada iyo qaraabada kale. Marka midkii biyaha ahaa ee caruurtii manida ah waaba ka ordaayey, halkaana u abtirsanay ee aabbaha iyo halkaa ka gelay, xaggana intaasoo qaraabo iyo dadkaas maxaan ku dhahaa ee kule. Wayacbuduuna, waxay caabudi, min duunillaahi, alla qayrkii, maa laa yanfacuhum, wax aan anfacaynin, walaa yadurhum, aan dhibaynin. Ilaahay gaalada jahligoodu ka warramayo, waxay caabudayaan makhluuq Ilaahay qayrkii oo waxna anfici karin, waxna dhibayn. Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, dahiiran mid ugu kaalmeeya lishaytaan. Saasaad mudaafka ugu soo gatay. Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, rabbigii macsiyadiisa, dahiiran mid ugu kaalmeeya lishaytaan. Shaydaanku macsiyadii rabbigii yuu gaalku ugu kaalmayna, cawnan fii sabiili shaytaan yuu ugu kaalmaynay, oo shaydaankiibuu macsiyada ugu kaalmaynay hadduu shaydaan raaco. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin nabiyo, ilaa mubashiran xaalata mid bishaaray, wanadiiran xaalata mid dig mooye. Annagu maanaan kuu dirin wax kale inaad bishaarayso intii ku raacda, aad janno ugu bishaarayso, intii ku digtana aad u digto. Qul, waxaad tidhahdaa, maa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi, calaa tabliiqi lwaxyi, waxyiga gaadhsiintiisa idinkuma weydiisanaya, min ajrin, wax xoola ah, ilaa man shaaa, ninkii doona, an yattakhida, inuu yeesho mooyeen, ilaa rabbihi, rabbigii, sabiila, wado. Nabiga waxaad tidhaahdaa dadkan xoolaha lagu dhejiyey, waa dacwada iyo khayrkana idiin sheegi, wax xoolaha idinkuma weydiisanaya, bal xaqa qaata. Ilaa laakiin ninkii inuu isagu rabbigii wadda inuu ka yeesho oo waddada hagaagsan uu qaadan doona ee maslak yeesho, wax la su'aala waa waxaadu waa sidaa macno. Wax la weydiinoo xoolima jira, waxaa la weydiinayaa keliya Rabbiga inaad xidhiir wanaagsan la samayso. Waa intaa macno. Mufasiriinta intooda badan saasay. Qaybna waxay leeyihiin, waxaad tidhaahdaa waxa ku weydiisanaya oo xoolo idin weydiisanaya ma jiro, laakiin ninkii doona rabbigii waddo wanaagsan inuu ka samaysto, in ninkaas waxa la baxo, waxa sadaqaysto, isagoo waxba la weydiinay. Taana mufasiriinta qayb ka mid ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa as'alukum, idinma weydiinaya, caleyhi, waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin, wax xoola u jira, ilaa laakiin man shaaa, ninkii doona, an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiila, wado. Waxa la weydiin waa inuu wadadaa qaado, ama kaasi waxa bix, waxa hala baxo. Watawakal, ku kalsoomo oo tala saara, cala alxayi, allihii noola, alladii allahaasoo laa yamuutu, aan dhimanayn. Wasabbix, nasah Rabbiga, bixamdihi, mahadnaqi adoo ku maran. Wakafaa bihi, Allah ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiiran, mid xogogaal oo ah. Ilaahay wuxuu uhi: watawakal cala alxay, nabiyow tala saaro Allaha nool, fii jamiici umuurika, wey umuurtaadoo dhan ku mutawakilan cala Allah, weliga Ilaahay tala saaro. Maxaa yeelay huwa xayun laa yamuut, cala alxayi alladii laa yamuut, Allaha aan dhimanaynin, Allaha ku kalsoono. Waxaan kale oo dhan makhluuqa waa wada dhimanaya, laakiin huwa alawalu alaakhir waldaahiru waalbaatin wahuwa bikulli shayin calim. Ilaahay meeluu ka soo bilowdayna ma jirto, waa awal, meeluu ku dhammaana ma jirto. Allaha uu umuurtaada u tala saaro. Wa kafaa bihi, Allah ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiiran, mid xogogaalo. Rabbigaana mid dunuubta xogogaalo ah isagaa oo ku filan. Wasabbix, nazah, bixamdi, alla mahadnaqi adigoo ku maran oo u mahadnaqaya nazah, oo markaa Ilaahay xamdigiyo tasbiixda israac. Rasuulku saasuu u jamcin jiray, subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika. Ila waxaa la amray wasabbix, Rabbigaa nazah, bixamdihi, mahadnaqiisa adoo ku maran. Kolka ama subxaan Allahi wa bixamdihi ama subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika dheh, sidaa Rabbigaa u nazah. Wakafaa bihi, Allah ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtoodana, khabiiran, mid xogogaalo. Huwa Ilaahay aladii Allah weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, ardada abuuray, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardada intaad aragteen leeg iyo waxa u dhaxeeya yuu 6 maalmood ku abuuray. 6 maalmood qadarkood ayuu Ilaahay ku abuuray. Marka dee hal mar Ilaahay uu ku abuuri kara, hal ilbiriqsi keliya uu ku abuuri kara. Ee waxaa la yidhaahdaa ta'aniga yaa makhluuqa la bari. Uma.
Stawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala carshi buu ku ekaaday. Istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, waa istiwo Ilaahay jalaalkiisa yani cadamadiisa laa'iq u ah, min gayri tactiilin walaa tashbiih. Istiwaha ma jiro odhan maysid oo tactiilin maysid sifada. Ilaahay baa meel fadhiistay iyo odhan maysid oo khalqi ku shabihi maysid. Haddii istiwo la sheego, lama ogolo in looga qiyaas qaato makhluuqa. Makhluuqa istiwihiisa waa la yaqaanaa, siduu u istiwoodo waa la yaqaan, laakiin Ilahay istiwihiisa ma garan karo. Salafu saalix saasay tahay. Aayaatu sifaat iyo axaadiidta markay ka hadlahayeen iyo aayaadka mutashaabiha, laba mid wey: in la ta'wiiliyo iyo in la tafwiid. In la tafwiidiyo, Ilaahay loo bandhigo, Ilaahay baa garan saasaa weliba aslam, saasaa nabadgelyo badan inaan la dhexgelin. Haday kaloo dhahda waa dhexgeli, waxaa laga yaabaa inaad tashbiih ku dhacdo. In badan oo dadka fasiraha waxay yidhahdaan oo dadkan dambe ee ama hadda jooga ama dhadhawaa bidaatihi ha lagu daro. Istawaa cala alcarshi buu ku ekaaday bidaatihi. La heli maayo waaxid min asalaf ah oo bidaatihi ku daray. Ha la baaro kutubtii sunankii waa la hayaa, axaadiidtii oo dhan iyo tafaasiirtii oo dhan. Marka bidaatihi lama hayo iyada. Kol haddaan la haynin ziyaado, aayadda wax laguma ziyaadin karo. Kol hadduu Ilaahay bidaatihi odhanin oo uma stawaa cala alcarshi, markuu carshi buu ku ekaaday bidaatihi muuna dhihin Ilaahay, rasuulkiina muuna odhanin, waaxid min salafi saalixna muuna dhihin. Kol hadday saa tahay, sifadan ma ogolo. Ilaahay baa sheego istawaa cala alcarshi yiri, waxa looga jeeda Ilaahay u bandhig. Ilaahayna isagaa sheegay in fara badan oo aayaadkiisa inaan la garanaynin macaanidooda. Oo aayaadka markuu ka hadlayo waxaa kamid a qayb muxkamaada, hunna umul kitaabi buu. Qur-aanka qaybta muxkamaadka ee macnahooda la garanayo yaa Qur-aanka usuushiisiya, wa ukharu mutashaabihaatu. Aayado kalena waa kuwa mutashaabihaat. Kuwa mutashaabiha markuu ka hadlaya Ilaahay muxuu yidhi? Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha. Kuwa quluubtooda zayq iyo dhigasho iyo dalaal iyo bidci ay ku jirto, kuwaasi waxay raaci wax isshabahay oo meelo kale u weyn. Maxay dooni? Qur-aanka ayay meel u weeciyaan, ay dhex galaan, oy awilaan. Haddaba wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ta'wiilkiisana ma oga Ilaahay mooyaan wax kale. Haddaad dhahda Ilaahay baa og, adiga saasaa kuu fiican, maxay ku yeeli? Haddaadan garanaynin oo Ilaahay baa og macnaha looga jeeda aad dhahdo, saasaa kuu fiican adiga. Marka qolan haddii way awiileen oo iyaguna saasaa looga jeedaa bay dhaheen qoladaa ta'wiilisa. Anise waxaa aad salafku ay u mareen tafwiidka, tafwiidkaasaa aanu jeclaa. Culimada salafka markii la dhowro ee la baxfiyo, weliba gaar ahaan raggii waaweynaa ee muxadisiinta ah, madhabka madhabu tafwiidka yidhaahday mare. Mutaakhiriintu waxay u badan yihiin ta'wiilka. Waa tahay. Uma stawaa cala alcarshi buu ku ekaa. Huwa isagu arraxmaanu, midka laga hadla, huwa isagu arraxmaanu, Allah raxmaanu ee fas'al weydii bihi isaga khabiira, mid xogogaal ah. Waa Allah raxmaan horta midkaa la sheegi. Fas'al weydii bihi alla khabiira, mid xogogaal ah. Markay waxa garanhaya waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sifaadiisa iyo siduu yahay garanaya. Ama fas'al weydii bihi bilqur'aan, saas waa Qur'aanka weydii khabiiran, mid xogogaal ah, mid xogogaal ah Qur-aanka oo og wuxuu yahay weydii. Waidaa qiila, markii la yidhaahdo, lahum iyaga usjuduu sujuuda liraxmaan, Allah raxmaan u sujuuda markii la dhaho, qaalo waxay odhan wama raxmaanu, raxmaan yaa la yidhaah? Kolkii gaalada Ilaahay uu dhaho war Allah raxmaan u sujuuda, raxmaan waa yidh, annagu ma garanayno, waxaanaan garanaynin baad u sujuudna leedahay. Anasjudu, ma waxaan u sujuudaynaa limaa ta'murunaa, waxaana amri war dambiyaha kaa iska yeelaa, ma waxaa dhahda umaan qaadan, annagu raxmaan ma naqaane. Wazaadahum wuxuu u kordhinaya hadalkaasi nufuuran, carare carara, xaqiiba kasii fogaanaya, ka carar inay Allah raxmaan u sujuudeen joogti wayba kasii fogaanaya. Waxaan weynaaday alladii Allah jacala yeelay fi samaai, samada dhexdeeda, buruujan xidigo. Buruujta marka waxaa looga jeedaa xidigaha, manaasisha xidigo, xidigaha waa labada mufasiriintu weeye. Wajacala wuxuu yeelay Ilaahay fiihaa samada dhexdeeda siraajan, tiir weyn, waa qoraxda, iyo waqamaran dayaxoo muniiran aad u iftiimay. Labadaana Ilaahay wuu dhigay. Wahuwa Ilaahay aladii Allah weeye jacala leyla habeenka ka yeelaya wanahaara maalinka khilfatan, kuwa isdaba joog oo isdaba mara, saaba isu daba socda habeenkiiyo maalin. Liman qofkii araada doona an yadakara inuu waana qaato, aw araada doona shukuuran mahadnaq. Rabbi subxaana watacaala habeenkii qoraxda isagaa wuxuu ka yeelay.
Iyagoo saa isu daba socdo oo isla ceebinay oo midba midka kale uga khaliif noqon. Hadda waa habeen, kolku saa umar maalinkii baa ka khaliif noqon, haddana habeenkii baa daba socda, saa unba isu daba socdaa. Ba ninkii waana qaada, liman araada an yadakara yuu Ilaahay saa uga yeelay. Ninka doonaya inuu waana qaato oo ninkaas habeenkii maalinta waktiga cibaada hadday habeenkii garab marto uu cibaadadiisa maalintii ha ka khaliif yeelo, oo faman faatahu camalun fi leyl istadrakahu fi nahaar. Ninkii habeenkii uu camal ka tago maalintii ha soo haleeshado, ninkuu maalinkii camal ka tagana habeenkii ha soo haleeshado. Xadiidkii saxiixa waxaa ku sugnaa in Allaha caza wajalla yabsutu yadahu bileyl, Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii buu yadiisa fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, maalinta kii maalintii gafay si ugu toobad keeno. Kolkaad maalintii gafto habeenkii toobad keeno, Ilaahay u noqo. Wayabsuta yadahu binahaar, maalintana yadiisuu fidin, liyatuuba musii'u leyl, habeenkii kii gafay si uu maalinta u toobad keeno. Markii ka faa'iidayso habeenkan iyo maalintan isdaba socodka, Ilaahay wuxuu yidhi khilfatan liman araada an yadakar, ninka doonaya inuu waana qaato ninkaasaa la isu dabamarinaya inuu ka faa'iidaysto. Aw amase araada doonaya shukuuran, ninka doonaya inuu mahadnaqo oo Ilaahay uga mahadnaqo. Wa cibaaduraxmaan, Allah raxmaan addoomihiisu, aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaya cala alardi, ardada korkeeda, hawnan si degan u soco. Ilaahay wuxuu ka warramay sifaatu cibaadihi lmu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta ah sifaatooda horta iska dhex raadi. Sifaata haddaad isku aragto hada addoommaha la sheegi baa tahay, haddii kalena haddii iska raadi hadda uu inaad sifaata lagaa hela isku day. Addoommaha Ilaahay ee quman aladiina kuwa weeye yamshuuna socona cala alardi, ardada korkeeda, hawnan si degan bay ardada u soconay, bisakiinati wa waqaari. Dhulka markuu ruuxa addoommaha Ilaahay kamid markuu socdo si degan oo xasiloon buu socdo ee gifgiflayn maayo. Oo marka waxaa looga jeedaa isagoo mutakabir ah oo sidaa dhulka maxaan ku dhahay isu jejebinaya dhulka ma marahay, saasaa looga jeeda. Walaa tamshi fil ardi maraxa ku Ilaahay, dhulkan Ilaahay ha socone adigoo kibirsan ha socone. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula, dhulka Ilaahayna dilaacin maysid, buurahana dheerar kuma gaari kartid, aaya inku leeg socon. Marka si degan iyo dhulka u soconayaan markay socdaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, kuwa jaahiliinta markay la hadlaan, qaaluu waxay odhanayaan salaaman, hadal nabadgeliye. Dadka xunxun ee sufahada iyo jaahiliinta hadday la hadlaan hadal jilicsan oo nabadgelye ay odhan. Hadalka waxaa weeye hadal ay dembi una ka soo gaadhin dembi ka nabadgelayaan ee kuwa jaahiliinta say ula hadleen ula hadli maayaan. Waxaa kaloo la yidhi waidaa khaatabahum aljaahiluun, jaahiliintu markay la hadlaan qaaluu waxay odhan salaam, salaamu calaykum, ina kala wadi anu waxba ku dhihi maayo. Salaamu mutaaraka la yidhaha, salaamu mutaaraka la yidhahdaayo adu waxaad wadani kuma jeedinay salaamtaasi ka dhiganta. Waladiina kuwa weeye yabiituuna adeecay lirabbihim rabbigood sujadan xaalayhin kuwa sujuudsan wa qiyaaman xaalayhin kuwa taagan. Waa kuwa rabbigood habeenkii caabudaya adeecaya, waa salaadii tahajudkee, iyagii oo sujuudsanoo habeenka qaybihiisa kolay sujuudsan yihiin iyo kolay taagan yihiin ay qiraa'adii u taagan yihiin ka dhigay. Waladiina kuwa weeye yaquuluuna odhan rabbanaa rabbiganaw isrif cannaa naga weeci cadaaba jahannama, jahannama cadaabkiisa, ina cadaabahaa cadaabkeedu kaana wuxuu ahay qaraaman mid laazima. Waa kuwa Ilaahay baryahayo wey, macnaha markii lasoo ururiyo kuwa Ilaahay baryiga ee odhanaya Ilaahu cadaabka jahannama naga weeci, waa mid laazimoona u dulqaadan karin. Inahaa jahannama saa'ad way xumaatay mustaqaran meel lagu xasiliyo wa muqaaman meel lagu nagaan. Waa meel aan laguna xasili karin laguna nagaan karin. Ilaahu meeshaa naga badbaadi weeye. Waladiina kuwa weeye idaa anfaquu markay wax bixin lam yusrifuu aan xadgudbayna walam yaqturuu aan ciyigaynin wa kaana infaaqooda iyo waxbixintoodu wuxuu ahaaday bayna daalika labadaa dhexdooda qawaaman mid u dhaxeeya. Ilaahay wuxuu waa dadka marka wax bixinayaan aan wixii israafaynin ifraaf aan gelinaynin aanan cidhiidhiyeynin ee u dhexeeya labadaa dhexdooda wax bixintooda u dhexeeya waxoogaana way bixinayaan. Macnaha kuwa gacanta la jebiyo wuxuun saa u haysto wax bixinaynina ma aha, kuwa xoolihii daadaadin oo ku ciyaarina ma aha, mubadiriinna ma aha oo xoolihii ku ciyaaraya, bukharna ma aha. Kuwa xoolihii ku xadgudbana mubadiriin baa la yidhaahdaa, kuwa aan waxba bixinina waxaa la yidhahdaa waa bukhar oo waa bakiil. Labadii midnaba way u dhexeeyaan dadkaas. Waladiina kuwa weeye laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi alla maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale. Waa kuwa ilaah kale aan la caabudayn. Kow baa dembiga ugu weyn ashirku sooma. Kolkii rasuulka la su'aalay xadiidkii Ibnu Mascuud warinaya saxiixa ah, ayu dembi akbar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ashirku ana an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqa.
Waa inaad Ilaah u yeesho shariik isagoo ku abuur. Labo, walaa yaqtuluuna ma dilayaan annafsa nafti allatii taasoo xarama Allahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi mooye. Nafti Ilaahay in la dilo uu xarimayna ma dilayaan. Innagu taa hore shirkiga waxaan umalayba waa ka roonnahay, laakiin haddaan Soomaalinahay midda aan ku maanta u dabaalanay waa midda dhiigga. Naf Ilaahay uu xarimay qatligeeda iyo dilkeeda ma dilayaan, eber bay ka dhigayaan dadkii. Haddana nin walba waddu ku banaysan. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah iyagaa nag iska dhigahaya, dulmibaa dadkii lagu banaynayaa. Marka nin walbana waduu banaysanaya. Qaybna waxaaba laga yaabaa intay istixlaashadaan oy banaystaan walaalkooda muslimka dilkiisa inuu dembi dilkii ka weyn. Kolkaas ruuxa adoo inuu dilkani xaaraam kaa yahay aad dilaysa iyo kolkaad adigoo xalaashanaya aad dilaysa isku mid ma. Walaa yaznuuna ma zinaysanayaan Ilaahay. Dembiga saddexaadna waa zinada. Waman yafcal daalika, arrinkaa ninkii fala saddexdan arrin hadda la sheegay, yalqa wuxuu la kulmay ahaaman cuquubo weyn, ciqaab weyn buu xagga Ilahay kala kulmay. Saddexdaa arrimood ninkii ku dhaca ciqaab weyn buu xagga Ilahay kala kulmay. Oo maxay tahay ciqaabtaas? Yudaacaf lahu waxaa loo laalaabi alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Waa tafsiil. Waxaa loo laalaabi buu Ilahay yidhi maalinta qiyaamada cadaabka. Wayakhludu wuu ku waarayaa fiihi cadaabka muhaanan xaaliya mid la ihaanaysta oo la xaqiray. Cadaab loo laalaabay yuu ku waara isagoo weliba la xaqirayo la ihaanaysanay. Ilaa man taaba ninkii towbad keenay mooye. Ilaahay naxariis badana. Kolkuu halkaa geeya haddana istifna hadda ilaa man taaba ninkii towbad keenay, ninkii inta dunuubtaa ku dhacay haddana ka towbad keenay mooye, oo wa aamana rumeeyey, oo wa camila camal falay saalixan camalan camaloo saalixan wanaagsan. Qoladaas fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu Ilaahay wuxuu ugu bedeli sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaag buu Ilaahay ugu bedeli. Wixii xumaan ahaa oo dhan wanaag buu Alle ugu bedeli. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahday gafuuran alla dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Waman taaba ninkii towbad keena oo wa aamana rumeeya wa camila fala saalixan camal wanaagsan, fa innahu kaas yatuubu wuxuu u noqon ilallahi Ilaahay mataaba. Ninkii towbad keena oo camal wanaagsanna fala, fa innahu kaas yatuubu ila Allah Ilaahay u towbad keenay mataaba. Yacnaha fa in Allaha yaqbalu towbatahu, ninka towbadiisa Ilaahay uu aqbalaya oo towbad keenay. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusaa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii Towraad, wajacalnaa waxaan yeelay macahu maciise akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa wasiiran mid u kaalmeeyaan ka yeelay. Faqulnaa waxaan nidhi: idhabaa taga ila alqowmi qoomkii xaggooda aada aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, waa Fircoon iyo qowmkiisii. Fadamarnaahum waan halaagnay tadmiiran halaagid. Wa qowma Nuuxin Nuux qoomkiisiina lamaa kadabuu markay beeniyeen arrusula rusushii yaan aqraqnaahum qarqinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay linnaasi dadkana aayatan cibran uga yeelay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lidaalimiina daalimiinta cadaaban cadaab oo aliiman xanuujinaya. Wa caadan wa ahlagnaa caadan ree Caad baan halaagnay. Wa Thamuuda ree Thamuudna waan halaagnay. Wa asxaaba rasi boholka asxaabtiisiina waan halaagnay. Wa quruunan qarniyaala waan halaagnay bayna daalika kuwaa dhexdooda katiiran oo fara badan. Wa kullan mid kasta darabnaa waxaan u caddaynay lahu isaga alamhaala xujajtii iyo aayadihii baan u caddaynay. Wa kullan mid kastana tabarnaa waan halaagnay tadbiiran halaagin. Walaqad ataw waxay mareen waa kufaaru Qurayshe cala alqaryati tuuladii bay mareen allatii tuuladaasoo umdirad la madareeyey madara sawi xumaan roobkii tuuladii la dhagaxyeeyey weeye. Afalam yakuunuu miyayna ahayn yarawnaha kuwa arkaya? Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran soo bixid la soo bixiyo. Waidaa ra'awka markay nabiyow ku arkaan in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husu'an jees jees mooye. Qaa'iliina xaaladay ku qowlayaan haadaa kan miyaa aladii kii bacata Allaahu Ilaahay uu diray rasuulan xaaladu yahay mid rasuula. Inkaada wuxuu ku dhowaaday oo sigay la yudilunaa inuu na hadleeyo can aalihatinaa ilaahyadanadii uu naga hadleeyo lowlaa an sabarnaa sabirkaan sabirnay haddaynan jirin calayha ilaahyada korkooda aan ku sabirnay. Wasawfa yaclamuuna waxay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba cadaabka markay arkaan man adalu ninka hallowga badan sabiilan xagga wadda ahaa. Ara'ayta nabiyow ka waran man ittakhada ninka ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisii ka yeeshay, afa anta maadigaa takuunu ah calayhi qofkaa korkiisa wakiilan ay xaafidan mid ilaaliya? Am taxsabu mise waxaad u malayn anna aktarahum badankood yasmacuuna inay maqlayaan aayaadka samaaca qabuulin weeye, aw yacqiluuna ama ay fahmayaan? In hum iyagu maa ilaa kal ancaami nicmooley oo kale mooye.
Bal hum iyagaaba adallu hallow badan sabiilan xagga waddada iyagaa ka hallowsan nicmooley. Alam tara miyaadan fiirin ilaa rabbika Rabbigaa kayfa sida madda dilla xagga siduu taagay miyaadan fiirinin? Walow shaaa hadduu Ilaahay doono jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa saakina mid xasiloon oo sidaa una. Uma jacalnaa waxaan ka yeelnay ashamsa duluuca shamsi, qoraxda soo bixideedana calayhi arkaa daliila mid tusinaya. Uma qabadnaahu waan qabanay ilaynaa xagga naga harkii qabdan qabasho yasiira fudud. Wa huwa Ilaahay aladii Allah weeye jacala lakum idiin yeelay alleyla habeenka libaasan dharkuu idinka yeelay, wanawma hurdadana subaatan raaxuu ka yeelay, wajacala nahaara maalinkana wuxuu ka yeelay nushuuran waqta nushuurin waqti aad faaftaan oo dhulka aad ka shaqaysataan. Wa huwa Ilaahay aladii Allah weeye arsala riyaaxa dabaylaha diray bushran xaala tahay mid bishaaray bayna yaday raxmatii naxariistiisa horteeda. Fa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo oo dahuuran la daahirinaya, linuxyiya inaan noolayna daraaddeed bihi bihada madari roobka baldatan dhul aan ku noolayna maytan ingegay, wa nusqiyahu waxaan ku waraabinaynaa mimaa kii xaaladu yahay khalaqnaa aan abuuray ancaaman nicmooley baan ku waraabinaynaa iyo waanaasiya dadoo katiira fara badan. Walaqad sarrafnaahu waan caddaynay Qur'aanka baynahum dhexdooda liyadakaruu inay waana qaataan, faabaa wuusan diiday akharu naasi dadka badankii ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Walow shi'naa haddaan doono labacathnaa waan bixinaynaa fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeeda nadiiran mid digaan ka bixin lahayn. Falaa tudici ilkaafiriina gaalada ha adeecin ee wajaahidhum gaalada la dagaalam nabiyow bihi bilqur'aani qur'aanka kula jihaad jihaadan oo kabiiran weyn. Wahuwa Ilaahay aladii Allah weeye maraja albaxrayni labada badood isku daray. Haadaa kani cadbun mid macaan weeye furaatun aadu macaan, wa haadaakana milxun mid qaraar weeye ujaajun aadu dhanaan oo qaraar. Wajacala alla wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan shay maanica oo kala xijaabaya xaajis ah iyo waxijran saatir oo maxjuuran la manciyay isu gudbaynin. Wa huwa Ilaahay aladii Allah weeye khalaqa abuuray min almaa'i maniga xaggeeda basharan bashar buu ka abuuray, fajacalahu basharkii wuxuu ka yeelay nasaban daa nasabin abtixidu saaxiiba iyo wasihran xididba iyo qaraabo u saaxiiba. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiira mid awooda. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla kayrkii maa laa yanfacuhum waxaan anfacaynin walaa yaduruhum aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii macsiyadiisa dahiiran mid ugu kaalmeeya bishaydaani shaydaan ugu kaalmeeya. Wamaa arsalnaaka manaan ku dirin nabiyow ilaa mubashiran xaala tahay mid bishaarayn wa nadiiran xaala tahay mid digaya mooye. Ee qul waxaa tidhaahdaa maa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin wax xoolaa ilaa man ninkii mooye shaaa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan wado. Watawakal tala saara cala alxayi allihii noolaa alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix allaha nasa bixamdihi mahadnaqiisa xaalaad ku maran tahay. Wakafaa bihi alla ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dunuubtooda khabiira mid xoogaa waa waxba kama qarsoonayn leh. Huwa Ilaahay aladii allah weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda ardada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkood buu ku abuuray. Maalmahani mayna jirin fawaaga. Uma istawaa cala alcarshi carshigu alla u ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Huwa Ilaahay arraxmaanu weeyaane fas'al bihi weydii khabiiran mid xoogaalo ah. Waidaa qiila lahum markii loo yidhaahdo usjuduu u sujuuda liraxmaani allah raxmaana qaaluu waxay odhanayaan wama raxmaanu raxmaan muxuu yahay maba garanayne. Anasjudu ma waxaan u sujuudaynaa limaa ay ladii kii ta'murnaa aadna amrayso. Wazaadahum wuxuu u siyaadinayaa nufuuran cara iyo fogaansho. Tabaaraka waxaa weynaaday aladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexeeda buruujan xidiga ama manaasil ay degaan, wa jacala yeelay fiihaa samada dhexdeeda siraajan saliid weyn waxaa weeye qoraxde, wa qamaran dayaxna uu yeelay muniiran iftiiminay. Wahuwa Ilaahay aladii allah weeye jacala leyla habeenka yeelay iyo wanahaara maalinka khilfatan kuwa isdabamarayo isla cidhbinaya liman shaksigii araada doona an yadakara inuu waana qaato aw amase araada doona shukuuran mahadnaq alla uu ku shukriyo. Wacibaadu raxmaani allah raxmaan addoomihiisu aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaya cala alardi ardada korkeeda hawnan si degan oo xasilanu soconaya. Waidaa khaatabahum markay la khitaabaan aljaahiluuna kuwa wax magaratidiina qaaluu waxay odhanayaan salaaman qawlan hadal oo salaaman nabadgelye ah oon dhib lahayn. Waaladiina kuwa weeye yabiituuna adeeci lirabbihim sujadan xaalayhin kuwa sujuudsan wa qiyaaman xaalayhin kuwa yabiituuna ay yusalluuna mufasiriinta qayb baa yidhi. Waaladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigana isrif cannaa xagga naga ka sarfi cadaaba jahannama jahannama cadaabkeeda ina cadaabaha cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday qaraaman mid laazima.
Inahaa naarta jahannama saa'ad way xumaatay mustaqaran meel lagu xasiliyo wa muqaaman meel lagu nagaado. Waladiina kuwa weeye idaa anfaquu markay wax bixin lam yusrifuu aan xadgudbaynin walam yaqturuu aan cidhiidhiyeynina. Wa kaana wuxuu ahaaday ay infaaquhum weeye waxbixintoodu bayna daalika labadaa dhexdooda qawaaman mid u dhexeey. Waladiina kuwa weeye laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi alla maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale, walaa yaqtuluuna nafsa naftiina aan dilaynin allatii taasoo xarama Allahu alla oo xarimay ilaa bilxaqi mooye, walaa yaznuuna aan sinaysanayninna. Waman yafcal daalika arrinkaa ninkii sameeya yalqa wuxuu la kulmay ahaaman ay cuquubatan buu la kulmay, yudaacaf lahu waa loo laalaabay alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, wayaklud wuu ku waarayaa fiihi cadaabka muhaanan xaalu yahay mid la ihaanay. Ilaa man nin mooye taaba towbadkeeno wa aamana rumeeyey wa camila falay saalixan camal wanaagsan, wa camila falay camalan oo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu alla wuxuu ugu bedeli sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin buu ugu bedeli. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Waman taaba ninkii towbad keeno wa camila fala saalixan camal wanaagsan, fa innahu ninkaas yatuubu wuxuu u noqdaa ilallaahi ilaahay mataaban toobad. Allah subxaana wa tacaala.